Faraxumayd gabdha loo geysto Sool ayay maanta ka dhacdaa. Labadan bilood ee ina soo dhaafay foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Gumaysi ka yimaada dal Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay, dee inana dalkeena uma ogolin. Sool waa gobol weyn oo qurux badan oo kamid a Somaliland. Waa gobolada xoog iyo xoog loo ammaano, la jeceliyo, horumarka ugu weyn uu ka dhacay 15kii sannadood ee ina soo dhaafay. Waxa weeyaan Sool gobolada da-da weyn leh. Ina Maxamed Sayidka Maxamed ina Cabdixasan Taleex ayaaba dee kamid ah uu gumaysiga kula dagaalamay. Waa run dhibaatadu ka dagaalamayay. Inana in gumaysi ka yimaada dal Soomaaliyeed oo aynu jaar nahay, dee inana dalkeena uma ogolin. Gumaysigu mid kastaba ha yeesho, wax kastaba ha isku sheego, qabiil ha kusoo dhex dhuunto, laakiin Sool waxa dhaawaca u geystay ee dhibaatada u geystay qabiil maahayn. Wuxuu ahaa shufto, wuxuu ahaa burcad, wuxuu ahaa dad u soo shaqo tegay inay boobaan oy billiqaystaan caasimada Sool, magaalada Laascanood, guryihii ka saaraan reerihii deganaa, caruurtii iyo dumarkii ka saaraan, iyadoo aan weligeed lagu arag oo weligeed lagu maqal. Waxaa ka dhaca faraxumayd gabdha loo geysto Sool ayay maanta ka dhacdaa. Labadan bilood ee ina soo dhaafay foolxumadii ka dhacday gobolkaas Sool iyo Laascanood abadkeed Somaliland kamay dhicin. Haddii aan ka reebo waktigii dee faqashtii lala dagaalamayay oo askartu faqashtu dee taa samayn jirtay, teedii oo kale maanta Sool ay ka sameeyaan. Markaa nimankii 88kii, 89kii kufsan jiray gabdhaha ee dhaqankaa xun lahaa ayuuba maanta haddana xaggan kasoo wareegayo, xaggan kasoo galayo Sool iyo Sanaagna raba inay soo farageliyaan.